Есть! Есть, блядь! Два!
Shaqaalaha samata bixinta ayaa weli baadi goobaya dadka ka badbaaday tiyaatarka Mariupol oo maamulka maxalliga ah ay sheegeen in uu dhulka la simay duqeymo ay diyaaradaha Ruushku ka geysteen Arbacadii. Ruushka ayaa beeniyey in uu qaraacay mashraxa ama uu beegsaday dad rayid ah. Jimcihii, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay adkeynayaan qulqulka agagaarka Mariupol, dagaalkuna uu soo gaadhay bartamaha magaalada Mariupol. Madaxweynaha Zelenski wuxu uu sheegay isaguna in ay godoomiyeen Mariupol oo ay geli doonto taariikhda mas-uuliyadda dembiyada dagaalka. Waxaanu hadalkiisa u dhignaa sidan: "Intan lagu sameeyo magaalo nabad ah waa wax argagax ah oo la xasuusan doono qarniyada soo socda," ayuu yidhi Master Zelenski. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: "Weli wadahadalada nabadeed oo lala yeesho Ruushka waa loo baahnaa, in kasta oo aanay ahayn kuwo fudud oo lagu farxo," waa sida uu hadalka u dhigay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xafiiska guud ee xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ugu yaraan 847 qof oo rayid ah lagu dilay dagaal dalkaasi Ukraine, 1399 kalena lagu dhaawacay. Xafiiska dacwad oogaha guud ee Ukraine ayaa sheegay isaguna in 112 caruur ah lagu dilay. Ciidamada Ruushka ayaa khasaare lixaad leh la gaadhsiiyey tan iyo 24-kii February, markaas oo madaxweynaha Vladimir Putin uu bilaabay wax uu ugu yeedhay howlgal gaar ah oo loogu dan leeyahay in lagu baabi'iyo Ukraine, laguna sifeeyey wax uu u arko wadaninimo khatar ah. Ukraine iyo reer galbeedka ayaa iyaguna sheegay in Putin uu bilaabay dagaal gardarro ah oo dooqiisa ah. Tiir dheer oo ciidamada kusoo caariday caasimadda Kiev ayaa lagu hakiyey xaafadaha dhexdooda. Milatariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay sameeyeen howlgallo weerar Sabtidii, iyagoo diiradda saaray sidii ay u buuxin lahaayeen saadka iyo hagaajinta qalabka. Waxa ay sidoo kale sheegeen in difaaca cirka ee Ukraine ay soo rideen saddex diyaaradood oo ay lahaayeen ciidamada Ruushku. Madaxweynaha Zelenski ee Ukraine waxa uu sheegay in jiidda hore ee Ukraine ay si fudud u daadiyeen meydadka ciidamada Ruushka. Sabtidii, Ruushku waxa uu sheegay in gantaaladooda hypersonic ay burburiyeen bakhaar weyn oo dhulka hoostiisa ku yaala oo lagu kaydin jiray gantaalada iyo rasaasta diyaaradaha ee dalkaasi Ukraine ee gobolka Ivano Frankivsk. Hubka loo yaqaano hypersonic ayaa ku socon kara xawaare ka badan shan laaba xawaarihiisa. Hay-adda Interfax ayaa sheegtay in ay markii u horeysay oo Ruushku u isticmaalo gudaha Ukraine. Afhayeenka u hadlay taliska ciidanka cirka ee Ukraine ayaa xaqiijiyey wararkaas, balse waxa uu sheegay in dhinaca Ukraine aysan wax war ah ka haynin nooca gantaalada lagu isticmaalay dalkooda. Saraakiisha Mariupol waxa ay ku eedeeyeen ciidamada Ruushku in ay qafaasheen dhowr kun oo qof oo dadka deegaankaasi ah, oo ay iyaga oo aan raalli ka ahayn loo raray magaalooyinka fogfog ee dalkaasi Ruushka. Ku dhowaad 4 toddobaad oo uu Ruushku ku jiro dagaalka Ukraine, dowladaha reer galbeedka ayaa iyaguna u arka in colaadu isku bedeshay dagaal foolka fool ah, waa sida ay yidhaahdeen, iyagoo ciidamada Ruushku ay gantaalada ridada dheer ku qaraacayaan magaalooyinka iyo saldhigyada ciidamada, iyadoo ciidamada Ukraine ay iyaguna weerarka ku qaadeen oo ay doonayeen in ay gooyaan khadka saadka ee ciidamada Ruushka.
Waa hagaag, intaas waxaa inoogu dhammaaday wixii war caawa aanu idii haynay.